الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta taariikhdan waa 13-ka bisha Ramadaan sanada 1447, oo waafaqsan saddexda oo waafaqsan bisha saddexaad 2-deeda 2026. Darsigeenii 10aad ee taariikhda Tataarka. Waxaan kasoo hadalnay Tataarkii wixii ka sameeyeen Baqdaad. Waxaan maraynaa maktabadii ugu weyneed ee la dhihi jiray Daarulxikma, daartii aqoonta, daartii fikirka adduunyada dhan yiilay. Tataar maxay ka sameeyeen? Maadaama markaan ay ahay rag cusub, aqoontaas ma ka faa'iidaysteen? Maktabada Baqdaad waa maktabada ugu weyneed dunida xilliga la joogay. Waxaa lagu ururiyey nooc kasta oo cilmi ah, suugaan ah, dhaqan ah, culumta sharciga sida tafsiirka, axaadiista, fiqiga, caqiidada, akhlaaqda, culumta nolosha. Waxaa lagu kordhiyey culumta nolosha sida caafimaadka, cilmiga xidigaha, engineerinka, chemistryga, physicska, juqraafiga iyo cilmiga dhulka. Waxaa ku jiray cilmiga bini'aadanka oo siyaasadda, dhaqaalaha, shirarka, suugaanta, falsafadda, taariikhda iyo waxyaabaha la midka waxaas dhammaantooda oo lagu daray malaayiin meeris oo gabayo ah, malaayiin page oo gabayo ah. Waxaa dheer tarjumaadda kutubta ku qornaayeen. Ingiriiga lagu tarjumay, Farsiga lagu tarjumay, Hindiya lagu tarjumay. Ma jira maktabad u dhow xilligaas marka laga reebo maktabadii Qurduba ee muslimiinta. Iyaduna waxaa ku dhacay wixii Baqdaad ku dhacay 10 sano ka 636-dii hijriyada ayaa kuwii nasaaradii Qurduba intay galeen. Qurduba intee waaye? Waa Andalus. Intay galeen ayaa maktabadii dhameed ee Qurduba waa gubeen. Marka dagaaladan waxay ahaayeen, marka Tataarkuna sidaanay ahaayeen. Waa maktabadii ugu weynaa saan sheegnay. Cimrigeedu wuxuu gaaray 5 qarni oo xiriira, 500 oo sano uu gaaray cimrigeedu. Cilmigii yaala xajmi ma leh. Waxaa asaasay khaliifka muslimiinta ee Haaruun Rashiid ee xukunka ay 170-ka ilaa 193 hijriyada. Kadib waxaa maktabadii ay siyaana qaaday xilligii Ma'muun oo ah 108 ilaa 218 hijriyada. Kadibna khulafada Cusmaaniyiinta ayaa kitaab kastoo la qoro, adduunka laga qoro, waxay isku dayayaan inay keenaan maktabadda, keenaan hadduu luqad kale ku qorayana inay tarjumaan. Marka malaayiin buugaag ayaa yeelay, ma la malayn karin Tataar intii aqoon ay ku halaayeen meesha ku halaayeen. Haddii la qiyaaso waa malaayiin. Arrintan badanaa hadda waa casrigan aan noola waa soo noqotaa. Aawe waa tii oo ta maktabadii oo tii oo Tadrablus aawe ee Lubnaan xilfaa loo qaaday tii oo saliimiintii reer Yurub 3 milyan wax gaarayay oo majalad ee cilmiga ku gubeen. Waxaa ka shaqayn jiray boqolaal cilmiga ka raacan jiray, waa kuna xiran waxaasoo. Marka Baqdaad alhala marka waxay lahayd qolal khaas u ah in wax lagu daalacdo, qolal khaas u ah waxbarashada, meelaha falanqaynta u baahan in la eego, meelaha cuntada, meelaha iyo cuntada cabidda loogu talagalay. Waxay lahayd dhul loogu talagalay inay degaan ardayda ka yimid meelaha fogfog ee cilmi usoo doontay oo xir u naqanaanay. Markaas waxaynu ka warramaynaa waa jaamicad, ma aha maktabad oo keliya. Maktabad lamid adduunka ma jirto. Waxaa maktabadan la gaaray casrigii fikirka aadamaha ee xilligaas. Ma'muun wuxuu ahaa mid ku darsada hadalladiisa ula boqorada Ruuma ula jaro ee guuryaha caanka uu ka soo hoyey. Marka khulafadii reer Cabaasna waxay ku diri jireen wixii cilmi oo lasoo kordhiyey ee tarjumaad ah iyo wixii kale ay baareenba. Waqtigaas maktabadda Baqdaad maxay ku sameeyeen marka Tataar? Tataar waxay qaateen oo xamaasheen dhammaan buugaagtii qaaliga ahayd, malaayiin kitaab qaali ah, cilmi nooc kasta ka buuxo, Si aan jaahilnimo iyo nacasnimo aanay ka maqneen ay ugu daadiyeen webiga Dajla. Kamayna faa'iidaysane, webigii ku daadiyeen cilmigii dhammaa. Waxaa la isdhahay cilmiga qaaliga way qaadan doonaan, waata caasimadii u qaadan doonaan, laakiin dhammaantooda waa daadiyeen. Hadafkooda keli adduunka u joogay waxay ahaa in ay adduunyada qarribaan. Waxay istaardhiyeen dadaaladii quruumihii ka horreeyey, yacni waa juhdigii iyo adduunyada wixii uu soo dhexlayay oo dhan ee ummad ummad usii dhexlaysay. Tataar hal mar ku qasbax, badduu raacsiiyey, webiguu raacsiiyey. Webigii midabkiisa wuxuu noqdaa layidhi qadda ku qoran yahay obiyaata. Waxay ku qoreen waa jaraaqo waaweyn oo gaaraya dacal ilaa dacal, ilaa heer ninka Tataarka ahi uu faristiisa uu dul sabeynayo hal waraqad sidii doon u ah oo kale, biyaha ku socdana ay tahay qadda. Dembigan maaha dembi laga galay muslimiinta oo keliya, ee waa dembi laga galay bini aadamka oo dhan, all of human laga galay. Waa dunuub kusoo noqota taariikhda. Marka waxyaabahaas oo kale waa la sameeyey. Nasaaradii Shaam markii Jadarablus markay qabsadeen, 3 milyan oo jidaal ku jibeen, waa hadda sheegnay. Nasaarada oo Falastiin markay qabsadeen Falastiin, Qase iyo Qudus iyo Qasraan wax ku gubeen. Intaas waxaa sameeyey gumaystayaashii reer Yurub, laakiin kuwan way ka duwanaayeen. Reer Yurub tuugay ahaayeen, cilmiga xadayeen iyagu, wax ma gubayaan iyagu. Cilmiga sidiisa u qoran intay qaadeen ay dhulkooda geeyeen, ay tarjunteen, ay ka faa'iidaysteen. Waxawaaye waa tuuginimada cilmiga. Waxaa la yidhi waa cilmi saddex waaye. Cilmi waa la isu qastaa, waa cilmi iskuulika arday inuu soo bilaabo, hoos soo bilaabo, qasab waa qabkiisa inuu baro. Cilmina waa la kala xadaa. Cilmina waa cilmiga adduunyada loogu dadaal badan yahay, waa cilmiga adduunyada kala qarsato, tuuganimada u daran iyada ka dhacda. Waa cilmiga ku saabsan dal inuu hormaro, nuclearka iyo gantaalada iyo ballistic iyo waxaas o dhan. Marka reer Yurub cilmiga muslimiinta waa qaateen, dhulkooda jeesteen. Marka reer Tataar intay ka farxasheen Bagdaad, waxay u jeesteen haddana daarihii quruxda badnaa inay dudumiyaan ee bilicda lahaay. Dhammaan wixii qaali dhex yaalla way qaateen, wixii ay qaadi kari waayeen waa jubeen. Arrintaas xanuunka badan waxay soconaysaa 40 casho oo buur ah. Kadib Holaako amruu bixiyey, wuxuu ugu baqay meel walba waxaa yaalla meyd qurmay oo fuuray, waxaa yaalla dhiig. Suuqii wuxuu noqday, suuqa waa ka midabkiisa cas caddaan jiduudu noqday. Waxa yaalla tirxiya meel walba ka buuxa. Holaako ciidamadiisa u baqay, amaradan uu soo bixiyey dhammaan inay ciidamada Tatar isaga baxaan Bagdaad, ay u guuraan meel kale oo waa meel kale oo ku taala waqooyi Ciraaq, si ciidanka uusan u qarxin daacuunta. Laba, ammaan xaqiiqa in la siiyo reer Bagdaad maa si wixii inta 40 la dilay maalin waxta inaan la dilin u amray, si dadkii dhuunta atir ay usoo baxaan, dadkii u aastaan. Laakiin sidii la filayay way soo baxeen muslimiinta ku dhuumanaya xabaalaha. Nin walba dadka milyuunka la dilay oo ka raadiyaya wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo hooyadiisii wixii ka dhex raadiyay. Sidii uu Holaako sheegana waa dhacdo, daacuunaa ku qarxay, intii badbaadayna daacuunkaa dilay. Marka Holaako wuxuu soo saaray go-aana in Mu'ayyidiin Alcalqami Ashiici ninkii ahaa waxa uu dhihi doono golaa xukunka cusub meel cayiman oo Tataar dusha ka maamulaan in aan lagu dhawaaqin ka hor. Dabcan waa in la siiyaa, waa dardaaran Mu'ayyidiin waxaas uu filinaya, laakiin muxuu helay? Haweeney muslimiinta ayaa aragtay isaga oo saaran awrkiisa, ciidamada Tataarkuna ay u uleynayaan si ay ula dedegsto. Dabcan waa liidid iyo weeqid halkii ugu hooseysay in wasiirnimo soo maray, in haddana sidii neefka loo tumo oo kale in loo tumo. Waxay tiri niyahow, waxay tiri Ma sidaas ayay kula dhaqmi jiray Cabaasiyiintu? Maxaa ka fadeexad badan? Ninkii waxaa la markii dambe maanta dhex baxay, meesha dhex baxay, isagoo aada murugeysan, wuxuu iska dhex tagaafay waay magaaladii. Ninkaan waxuu madaxweyne u yahay oo hogaami u yahay magaalo la burburiyey, meydad dhintay, bukaano meel isa yaalla. Ma awoodin wasiir shaqaanka inuu la tacaalo xaaladan cusub. Kadib ayaamo ciriiriya badan kadib wuu dhintay, juliis ku dhintay, bila yar sidii uu dhintay. Kadibna xilka waxaa qabtay wiilkiisa qabtay, asna khaain kala ahay. Waxaa qabtay xilka inuu sumaysan yahay, wiilkiisna waa dhintay. Marka laga ma ah qofka adduunyo isuma dhejiyo, haddii ay dhacdo way halaagtaa. Qofna isuma dhejiyo madaxnimo, haddii dhacdana siyaasadda way halaagtaa, sidaas ugu halaagtaa. Wakadalika akhada rabbuka idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Tii dulmisay saasaa lagu qaban. Laakiin wuxuu yidhi: fawallahi ma alfaqru akhshaa calaykum, wallahi faqrin tabaq ma, laakiin waxaa ka baqa adduunya in laga fidayo. Wararkii Baqdaad dunida kala gaareen, dhabarjab weyn uu ahay. Ma ahayn magaalo caadi ah Bagdaad, laakiin meel adduunya fiirsa uu ahay. Maxay ka dhigtay micnahaas Bagdaad dhacday? Waxaa waaye adduunyadu wax macno leh uma arkaan khilaafa la'aanta muslimiinta, tamardarro kasta ha muuqatay, gaar ahaan Cabaasiyiinta sanadii ugu dambeeyay iyada saddex eedba. Marka yacni wax adduunyada saas u weyn kama jiro. Dhicitaankii Bagdaad muslimiinta waxay ku noqotay arrin la yaab leh, maskaxdooda ayay arrintaas qabsatay ilaa la gaaray in wax kale aanay sheekeenba. Ummaddan wuxuu uga fiday sidii aad u dhaqso badan. Waxaa la aaminay in soo bixitaanka Tataar, rijaanka muslimiinta, dhicitaanka Bagdaad inay tahay calaamadihii saacadda qiyaamaha, Mahdiga inuu soo bixi rabo. Aniguna waxaan leeyahay ha uu soo bixi doonaa maalin, uu imaan doonaa Ciise, laakiin goormee waaye? Yasalka annaas can isaaca qul inama cilmu cinda Allah wamaa yudriika lacala saacata takuna qariiba. Ma taqaani goor ay dhacayso. Waxyaabahaas oo dhan marka waa cajiib waa. Marka haddaba caalamka nasaaradu sidee ayuu ahay? Waxaa camray damaashaad iyo farxad daafaha caalamka nasaarada dhan, Kirishtanka. Waa arrin la filayay sidii aan bilowga buugga kusoo sheegnay. Awoodda caalamka waqtigaas inay ahaan saddex: caalamka islaamka, caalamka nasaarada iyo caalamka Tataar. Dagaaladii u dhexeeyay muslimiinta iyo nasaaradana ay ahaayeen kuwo ugu daran. Marka tan waxay darbad xoog badan oo ku dhacday caalamka muslimiinta kana soo gaaray Tataar. Marka ma jiro inay saliibiyiinta damac kaga jiraan Masar iyo Shaam. Waxaa kaloo sii siyaaday farxadoodii waa inay isu kaashadaan Tataar duulimaadyada cusub. Waa galay boqorka Armenia Georgia Andakiya amiirkii xisbiga Tataar uu galay. Waxaa siyaaday farxadda nasaarada, waxaa urmooday ballantoodii, waayo waxay ku ballan qaadeen inay mar un Baqdaad gaarsiin doonaan xumaantan oo kale, yacni xumaan daran. Waxyaabahaas oo dhan ayaa sababay in nasaaradu yidhahdaan Tataar waa qalab Ilaahay ugu talagalay aargoosasho looga aargoosto cadowga Ciise oo ay ula jeedaan muslimiinta. Marka arrintaas sidaasay ahayd. Intan waxaan kaga gelaynaa marka qabsashadii Shaam. Yani waa maxay hordhac waa meeshaan. Warkii Baqdaad waa dhammaaday horta. Tataarkiina waa ay ka baxeen 40 cisho kadib. Waxay bilaabeen dhammaan Tataarka, muslimiin, nasaara, inay dib u habeystaan waraaqo cusub. Laakiin isaga wuu isaga Baqdaad wuxuuna u kacay Hamadaan ku taalla Faris ee Iiraan. Kadib wuxuu la kacay qalcadda Shaha oo ah xeebta badda yare ee Ormiya oo iminka waqooyiga Iiraan. Qalcadaas ayuu dhigtay dhammaan wuxuu kunuus iyo kheyraad ka soo qaatay Cabaasiyiinta iyo tujaartoodii, dhaqaalahoodii. Dabcan Hoolaaki wuxuu kaga tegay Baqdaad koox ilaalisa si fiican. Iminka wuxuu u bilaabay inuu ka fikiro tallaabadiisa labaad. Shaki kuma jiro inay tahay Shaam inay tahay. Marka wuxuu bilaabay saadaalin iyo oo bilaabay say oo cilmibaaristiisii oo isbardhigay meelaha ay awood u leedahay iyo meelaha ay ka daciifsan tahay, ay qaar ka mid madaxda islaamka go'aansadeen inay la midoobaan Tataar. Soo daba dhacay rag oo wafdiye ah oo muslimiin ah oo ka dalbanaya hogaamiyaha Tataarka inay la midoobaan saaxiibka cusub, ninka mas-uulka dunida uga ah colaadda iyo nabaddaba oo ah Hoolaaji, iyada oo aanay weli qalalin milyuun muslim dhiigoodii Baqdaad ku daadiyey. Qolyahan uma arkaan in dhib la sameeyey, uma arkaan. Haddii arkaana dalka ma laha. Waxay aaminsan yihiin wax kasta aad ku guulaysato haddaad la midowdo Tataar waa fiican tahay.
Haddii kale hadda meel isa fadhida sii Baqdaad yaa lagu geli. Shaki ma jiro in madaxdan ay ku faraxsanaayeen in aanay ka qaybgelin Cabaasiyiinta difaacooda. Shaki sidoo kale kuma jiro inay iskaga dhigeen shacabkooda madax ka badbadisay shacabkii hooga iyo halaag dagaalka. Waa arrintii hadlayaan la yidhi: wa in yaquulu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Shaki ma jiro inay jirtay culummo ku taageersanaa ra'yigaas oo dadka riixaya shacab ku dhiirigeliya inay taa raacaan, madaxda raacaan. Waxay leeyihin: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Amiirka adeeca luli, man adaaca alamiira faqad adaacanii waman adaacanii kaana maci fi ljannana ee soo deliishaya. Shak ma jiro inay tusaale soo qaadaan heshiiskii Nebiga uu la galay mushrikiinta si Xudaybiya. Waxay leeyihin: Nebigu heshiis waa la galay, anagana la gala Tataar. Shaki ma jiro inay soo qaadaan tusaale ahaa Nebiga heshiiska uu la galay Yuhuudi Madiina, kadibna ay u deliishadaan Tataarka hadday nabad rabaan, anagana nabad ayna ah, waa in janaxu lisalmi haddii nabad u yeesho adna la yeelo. Waxaa kamid ah hadaladooda: Tataarku heshiis ayay noo soo bandhigay, ma shareecada khilaafaysaan? Ma dhiigla daadiyaad rabtaan? Ma daaro daaral oo burburimaad rabtaan? Ma dhaqaalaha waddanka ayaa doonaysaa inaad burburisaan? Yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuu min alkitaabi wama huwa min alkitaabi wayaquuluuna huwa min cindi illah wama huwa min cindi illah. Diinta afka kula leexiyahaya. Waxaa yimid madaxdii, laakiin hooyaasha ma aqbali doona. Waxaa ugu horreeyay ninkii ahaa Badrudiin Lu'lu Mosul waa isdhiibay. Amiirkii Kijosi labaad iyo Amiir Qarji Arsalaankii afraad ee dhulkii lala jiray Anadol, bartamaha iyo galbeed, Amiir Ashraf al Ayuubi Xamas waa isdhiibay. Naasir Yuusuf isna oo Dimashq ah, Xalab, waa isdhiibay. Madaxdan waxay u badan yihiin waqooyi Ciraaq iyo Shaam iyo Turkiya. Holaaki waxaa horyaalay laba mushkilo. Kow, madaxa muslimiinta qayb ka mid ah ayaa diiday inay hoos tagaan Tataar. Waxaanu go'aan ku gaaray inay jihaad la galo Tataar ilaa ay naftu dayso. Waxaa ka mid ah amiirka muslimka ah ee ilaashay sharaftiisa, karaamadiisa iyo diintiisa oo ah Kaamil Maxamed al Ayuubi, oo ahaa amiirkii Miya Farqiin. Miya Farqiin waa meel ku taala bariga Turkiya ilaa galbeedka oo kabadda yare ee Wan la yiraahdo. Ciidamada Jamaal Maxamed waxay gacanta ku hayaan bariga Turkiya marka lagu daro ilaa mandaqada jasiiradda ah. Waa mandaqad ku taala labada webi ee Dajla iyo Furaat dhexdooda. Dhinaca waqooyi, dhinacooda waqooyi, macnaha wuxuu ka xukumayaa dhinaca waqooyi galbeed ee Ciraaq iyo waqooyi bari Suuriya. Hadda markaynu xisaabino doonista Holaaka inuu Suuriya qabsado, waxaa ka hortaagan gobolkaas jasiiradda ah ee xukumay Kaamil Maxamed. Taasi waa mushkilad. Mid labaad, tani may ahayn mushkilad rasmi ah, waxay ahayd madaxda muslimiinta ee doonayay inay la xulufisaan Holaaki waxay jeclaysanayeen inay jagooyinka isasay fadhiyaan kuna xukumaan waddankooda ay haystaan, xukun ayagiisa leeyihiin, haba kuwaas noolaadaane Tataarka daliilkiisa. Halka Holaakan uu doonayay in dalalkani sida ay u dhanyihiin gacanta uu ugu dhigo una maamulo, tan uu doono uu magacaabo, tan uu doonona casilo. Holaako ma doonayo oo kale nin la yiraahdo mudane dabadhilif. Holaako khibrad ayuu u lahay, si tartiiba ayuu u kala horreysiinaya howlaha, isaga oo weliba weji wanaagsan tusinaya indhaha ka maqan asaga. Wuxuu markaa talo ku goostay inuu horta ka takhaluso dhaqdhaqaaqa Kaamil Maxamed Ayuubi. Muxuu aaday? Muxuu sameeyey? Go'doomintii Miya Farqiin. Waxuu bilaabay Holaako si sahlan oo fudud, islamarkaana aanay kalifaad. Wuxuu isu dayay argagaxgelin si uu Kaamil u argagaxgeliyo, si uu maskaxdiisa ugu saaro fikirka jihaadka. Waxa uu u diray ergey, ergeygaasi oo u sheegaya inuu isu dhiibo si nabadgelyo ah oo aan lahayn wax shuruud ah, kuna soo biiro kooxda madaxda muslimiinta ah. Holaako wuxuu si aad u caqli badan u xushay ergeyga, waayo ma u dirin ergey Tataar ah, wuxuu u diray ergey Carab Nasraani ah, magaciisa la yiraahdo Qisiis Yacquubi.
Ergeyna dhinaca waxa uu awoodaa inuu fahmo Kaamil, waayo afkiisa ayuu ku hadlayaa. Marka jaanis buu helayaa oo ku sheegay Holaako iyo awooddiisa aan indhaba caadi ahayn iyo dhibaatada uu dunida gaarsiiyey. Dhinaca kale waa Nasraaniyo, sidaa darteed Kaamil uu u ogaaday inay Nasaaro iskaashanayaan Tataarka. Istiraatiijiyad muhiimna ay u tahay, waayo marka aad eegto juqraafi ahaan meesha ay ku taal Miya Faarqin dhinaca bari Turkiga, dhinaceeda barina waxaa ku qabsan Armenia. Sidaas ay ku noqday Kaamil Maxamed jasiirad yar oo mu'minad ah, dhinac walba ay ka xigaan wadamo weyn oo Nasaaro ah, munaafiqiin iyo mushrikiin ah, iyo weli kuwa u shaqeeya. Waxaa bari ka xiga Armenia, waa Nasaaro. Waqooyi bari waxaa ka xiga Georgia, waa Nasaaro. Koonfur bari waxaa ka xiga maamulka Mosul oo u shaqeeya Tataar munaafiqiin ah. Galbeed waxaa ka xiga waa ka Saraaqada Turkiya oo u shaqeeya Tataar. Koonfur galbeed waxaa ka xiga Xalab oo u shaqeeya Tataar. Miyaa Farqin markii waxay arrintii noqotay mid khatarteed aad u badan tahay. Muxuu ku sameeyey Kaamil ergii Hoolaad ku soo diray? Muxuu ku sameeyey? Wuu qabtay, waana dilay, qoorta buu gooyey. Iyada oo aynu ognahay in aan la dilin qof ergeyga ah, haddana Kaamil arrintaas wuu sameeyey si uu uga dhigo ogeysiin rasmi ah inay dagaal u diyaar yihiin iyo daaweyn oo laga daaweynaya laabaha muslimiinta ee quusatay ayaa daawo u ah. Wuxuu ahaa marka dilka sidkan ergey la diray keliya shaqadiisu waxay ahayd inuu fariintaas ka qaado Holaako gaarsiiyo Kaamil. Marka waxaa u caddaatay Holaako in aanu geli karin Shaam ilaa laga takhaluso Kaamilka. Holaako wuxuu leeyahay ujeedo muhiim ah, waayo wuxuu ogaaday caqabadda koowaad ee mandiqada inay tahay Miya Farqiin. Sidaa darteed waqti iska lumin waqti iska lumaa ma jirto. Si degdeg ah ayuu u diyaariyey ciidan xoog leh, madaxna wuxuu uga dhigay inankiisii Ashmuud Holaako. Waxaana ciidankaasi lagu jeeyay Miya Farqiin si toos ah kadib markii uu amiirkii Mosul u fasaxay inay si dhex maraan dhulkiisa. Waa Muslim baa la socday, dhulkiisa oo fasaxay inay dhex maraan Tatar. Waxa uu jeestay Ashmud Holaako ciidankiisii ayaxa ahaa dhinaca Miya Farqiin, gaar ahaan meelaha ugu adag. Dhufeys ugu adkaa ayay beegsadeen. Waa dhufeys aad looga shaqeeyay oo ku yaala Miya Farqiin lafteeda oo uu ku nool yahay Kaamil Maxamed laftarkiisa. Wuxuu ahaa Kaamil Maxamed mid diyaariyey ciidamadiisa qalcaddaas Jaraar, qalcaddaas dhammaanteed. Sababtuna waa haddii uu ciidamadiisa isu kala fardhay labadooda dhexdooda, awood buuran yeelan maayaan oo ay ku qaabilaan Tataar. Waa ay yimaadeen ciidamadii Tataar, waxayna markiiba go'doon saareen Miya Farqiin sidii la filayay. Waxaa kale oo yimid ciidamadii Armenia, Georgia si ay dhinaca bari uga soo go'doomiyeen iyagana Miya Farqiin. Go'doominta bahalnimada ahi waxay dhacday bishii Rajab 636 Hijriyada, kadib burburintii Baghdad 4 bilood. Waa ay isdifaacday magaaladii, iskacaabin xooggan ayay kala kulmeen. Geesinimo yaab leh ayuu muujiyey Kaamil, kuna dhiirigeliyey shacabkiisa sugnaan iyo geesinimo. Wuxuu ahaa amiir wanaagsan waqtigii xumaanta, geesi waaye xilligii fulinimada, nin wax fahamsan dabcan, samaan dunida ka buuxsantay xilli adduunka doqonnimo ka buuxsantay, taasna waa nin samaan ah, doqonnimo si xumeed ay jirto. Waxaa waajib ku yahay go'doomintaas daran ee lagu yahay Miya Farqiin in la helo maamulada muslimiinta ee badnaa inay ka hesho gargaar, laakiin may dhicin. Xataa mid ka mid ah kuma taakuleen wax yar oo hub ah, cunto ah iyo daawo ah. Madaxa muslimiinta waxay ixtiraameen qawaaniinta cusub ee maamulkooda cusub. Waa mudanihii koowaad ee dunida Tataar. Walaalahoodii rag iyo dumar, carruurtoodii, dumarkoodii, hooyooyinka muslimiinta danta ma laha. Maanta ayaan la yaabanaya madaxdii jartay siday shacabka u jawaab bixiyeen. Shacabka xaguu jiraa? Yacni haddii ay madaxdii sidaan aan soo sheegnay yihiin akhlaaq ahaan, maxaa aamusiyey shacabkii? Maxay u dhaqan waayeen si ay u badbaadiyaan walaalahooda diinta iyo caqiidada? Xitaa walaalahooda dhiig iyo nasabnimo ka dhexeyso, xiriirada ka dhexeeya ayaa ah mid aad u kala tagsan. Way ka aamuseen. Aamusaana wuxuu dhaliyay khatar aad u badan. Kow, shacabku waxba kama gedisnayn madaxdooda, waxay jeclaysanayeen nolosha. Labo, waxaa ku jira gobolka oo dhan maskax meeran. Dhammaan shacabka oo ku nool gobolkaas iyo kuwa kale ayaan soo marnayba Shaki kuma jiro in madaxda, wasiirada, culummada, dadka ay ku qanciyeen inay siyaasadda ay wanaagsan tahay ay ku maamulayaan. Shaki kuma jiro inay eedeynayaan oo ay canaanayaan Kaamil, ay leeyihiin qalad qalad waxaa samaynaysa. Waxaa shaki ku jira inay ka oranayaan khudbadaha, Kaamil miya waa inuu tanaasulaa si uu shicbigiisa u badbaadiyo burburinta dagaalka uga badbaadiyo. Ama mid yidhaahda, Kaamil haddii uu dhiibi lahaa hubkiisa way dhammaan lahayd mushkiladdu, laakiin hubkiisa ayuu ka qarinayaa dowladda koowaad ee dunida, Tataar, taasina waa qalad. Shaki ma jiro inuu Holaako diri jiray waraaqo ku leeyahay in aanu u imaan magaalada nabadoon aan ahayn Kaamil laftiisa, laakiin shacabka reer Miyafarqin iyo Holaako aanay cadaawad ka dhexayn, waxaynu ku wadi doonaan nabadgelyo iyo jaar. Saddex, qofka aan aqbalin hadalkan beerlaxawsiga iyo qiyaamada wuxuu aqbali doonaa seef. Shacabku waxaa qabsaday qaar iyo adeeg dulmi inuu u sameeyay sidii ay uga keeneen xukunka. Karaahiyo iyo cadaawad ayaa ka dhex bilaabantay kii la xukumayay ee shacabka iyo kii xukumayay. Fikradaas oo dhanna waa sii jireen. Haddii aynu fahmnay liidashada qaawan ee aqbalay amiirka Moose Badrudiin Lu'lu iyo kii Salaajiqada iyo kii Naasir Yuusuf ahaay, ninkan waxaa Kaamil Maxamed kaga xiray cilaaqaad muhiim ah oo ninka u dambeeya ah. Waxaa ka sarreeyay cilaaqaadka diinta, ijaarka, caqiidada, cilaaqaad istiraatiijiga fog ee Xalab, Dimashq. Haddaba waxay dhacdaa Miya Farqin bariga Xalab. Haddii la jiibo tallaabada labaad waxay noqon doontaa Xalab si toos ah. Taas oo dhan waxaa dheer, waxaa jira cilaaqaad dhiig iyo rixin ah. Labadoodu waxay ka soo horjeedaan reer Ayuub. Waqti dhow ayay ahayd markii awoowgooda geesi muslimiinta ee wanaagsan Saacadin Ayuubi oo aan geeridiisa ka soo wareegin 70 sano, 70 sano ay ka soo wareegin ahayd. Waxaa u dhintay 589-kii, haddana waxay maraa 656-dii. Marka su-aashaas aad bay u adag tahay. Naasir Yuusuf dhafoor uma dhanaana, dhinaca sharciga iyo dhinaca caqligaba dhafoorka ma laha, eber. Waxa uu ka dalbaday Kaamil Naasir Yuusuf jarjaar iyo cudud, si aad u adag ayuu ugu diiday. Muu rogin, muu fikirin, wax kasta wuu iibsaday, gatay oo ku wareejiyay Tataar. Miyaanu ogeen markuu sidaas sameynayay in Tataarku ilaawin, inuusan ilaalin balan iyo cahdi? Kadib Naasir Ayuub kama soo noqon go'aankii uu u sheegay Kaamil Maxamed, kumana noqon go'aankiisa inuu ka qayb qaato go'doominta Miya Farq. Xataa warqad ayuu u diray Hoolaaka oo usii dhiibay inankiisii dhambaalka oo uu sheegaya inuu kala qayb geli doono Tataarka weerarada Masar iyo xilka ceerinta Mamaaliista. Balse warama isaga oo duruuftaas ku xiran tahay ayuu Naasir Yuusuf ka dalbanaya Tataar inuu kala qayb galo duulaanka loo qaadi doono Masar. Ma ilowsana Naasir Yuusuf dabcan inuu inankiisu xambaarsan yahay hadiyad qaali ah iyo sooriye aad u qiimo badan loona diray saaxiibkiisa cusub Holaako. Laakiin Ilaahay ayaa xumatanaysaan geel doono, geel doono geesi dhigli dhashaa, geel doono geesi dhigli dhashaa. Wuu sibriyey Holaako kana carooday inantan sida alaabadan. Muxuu isaga u imaan waayey intuu inankiisa soo diray? Madaxda kale iyagoo qaqacaynayo madaxa hoos ku yaala ay yimidaan. Wuxuu kale oo ka xanaaqay in Naasir Yuusuf inuu ka dalbado inuu ka caawin doono dagaalka Masar ayuu ka xanaaqay. Dabcan Hoolaakana wuxuu damacsan yahay waa Shaam iyo Masar labadoodaba inuu xukunkiisu qabsado. Laga maa marka libaaxii ayuu gacanta ugu jiraa arrintu. Bal aan wadajir u akhrino warqaddii Hoolaaka usoo diray Naasir Yuusuf, madaxweynihii Dimashq. Waxaa caddaan isa ah in muslimiintu ay isbedeshay ay ku jirtay ciidamada Tataarka oo ay bedelayaan, waxa uu yidhaahda luqadda Carabiga faseexo. Marka Hoolaaka wuxuu diray waa warqadan ayuu wuxuu u qoray Naasir Yuusuf ninkii ahay. Wuxuu leeyahay wuu ogyahay boqorka Naasir saaxiibkiisa Xalab in aanu ka furannay Baqdaad seefihii Ilaahay oo aanu laynay geesiyaasheedii, burburinay dhismayaasheedii, qafaalanay dadkeedii, sida Ilaahay subxana watacaala ku yiri kitaabkiisa: qaalat ina almuluuka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Haddii boqoradu soo galaan meel oo magaalo ah, way fasaadiyaan dadkeeda oo sharafta leh, waxay ka dhigaan kuwa dulleysan. Waxaanu u yeernay khaliifkeedii, su'aalo ayaan weydiinay, been been ayuu ka sheegay.
Waana uu ka shallaayay, waxaana ku dhacay dil ayuu naga muteystay. Wuxuu ahaa mid urursaday xoolo qaali ah, naftiisana waxay ahayd mid liidata oo doqon ah. Xoolo ayuu keedsaday, rag ilaaliyana umuusan keedsan. Sheegsheegiisa ayaa weynaaday, magaciisa ayaa shaac baxay. Anaguna Ilaahay ayaan ka magangelaynaa dhammaystir uu ka dambeeyo nusqaan iyo jab. Haddii shay dhammaystirmo, waxaas uu soo dhaadhacaa. Haddaad nicmo haysato, waa la ilaashadaa, maxaa yeelay macaasidu nin waxay tagsiisaa nicmada. Imise wiil ayaa nicmo ku sugnaa, markaas ay geeridii ilaaween ilaa lagu habsaday. Markaad hesho warqadeydani, ula soo dhaqso raggaada, xoolahaada, fardahaada, si aad ugu adeecdo suldaanka dunida ee koowaad. Haddaad sidaas samayso ayaad ka nabadgelaysaa sharkiisa, khayrkiisana heli doontaa, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa thumma yujzaahu ljazaa al awfaa." Marnaba ha is hor istaagin ergeyga aan kuu soo diray sidaad is hortaagtay kii ka horreeyeyba. Ku qaado waa ka wanaag ku qaado, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waxaana soo gaadhay in tujaartii Shaam iyo dumarkeeda ay u yaaceen Masar. Marka waa taa, arrintaana waa tarin jirta culimadu leeyihiin. Hadday buuraha fuulaan, waan afuufi doonaa, uu leeyahay Holaako. Hadday dhulka joogaana, waan la jooyhaynaa. Xagee talo loo cararayaa iyada oo adduunka oo dhan ani gacanta ku jirto? Aniga haybadeeda libxeeda ayaa ku duloobay. Dhammaan waxa dunida madax jooga iyo wasiirana halkaani ayaan ku hayaa. Waa warqadaas u diray Holaako. Way dhamaatay, intaas ku dhamaatay warqadda argagax badneed. Wadni Naasir Yuusufna argagaxa ku dhacay. Muxuu sameeyey talow? Jihaad ayuu ku dhawaaqay. Wallahu subxana wataala aclam.